Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Axmed Toole Caalamka oo aan ku soo qaadan doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah Trump iyo Netanyahu oo Carabtii isaga cayaaraya. Odaygii Trump ahaa wuxuu leeyahay, waxaan idinka doonayaa Carabay inaad bixisaan qarashka iiga baxaya dagaalka dalkaasi Iiraan ee balaayiinta dollar ah. Waxaa la leeyahay Donald Trump wuxuu qorsheynayaa in waddamada Carabta uu ku qasbo inay bixiyaan qarashka balaayiinta dollar ah ee Maraykanka ugu baaba'aya dagaalka Iiraan. Dhinaca kale, Netanyahu isna markiisa ayuu ku shitay Carabta, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu qaato shidaalka waddamada Khaliijka, islamarkaana la geeyo Israa'iil, halkaasina laga dhoofiyo oo dunida dacladeeda loo diro. Labadaasi qodob oo runtii maanta si weyn loo hadalhayo, islamarkaana warbaahinta Carabta iyo shucuubta Carabta ay si weyn u falanqaynayaan, ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka ugu horeyso, muuqaalkeenna like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeenna Axmed Tool ee Caalamka. Waddamadii Carabta ama waddamada Khaliijka ee hodanka ah waxay wajahayaan runtii wax aad loogu xumaado, islamarkaana laga yaqiiqsada. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa waxaa la leeyahay wuxuu doonayaa in waddamada Carabta uu ka qaato lacagta ugu baxayso dagaalka dalkaasi Iiraan. Sida ay warinayso warbaahinta caalamka, si weynna loo falanqaynayo dunidu, Trump ayaa la leeyahay waxa uu doonayaa in dalalka Carabta ay bixiyaan qarashaadka dagaalka ka dhanka ah Iiraan ee Maraykanka ugu baxaya. Waddamada Carabta dhankooda dhibano xooggan ayay u yihiin dagaalka ka soconaya dalkaasi Iiraan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Caasimadahooda ayaa la weeraray waddamada Carabta, kaabayaashooda dhaqaalaha ayaa la burburiyey, dhibaato xoogganna way kala kulmeen weeraro ay ku qaaday Iiraan, islamarkaana waxaa halkaasi kaga burburay dhaqaale aad u fara badan. Sidaasi ay tahay, hadda Donald Trump wuxuu leeyahay waxaan idinka doonayaa lacagta iiga baxayso dagaalka dalkaasi Iiraan ee balaayiinta dollar ah. Sababtu maxay tahay marka? Wuxuu leeyahay anigu waan idin ilaaliyaa, ilaalinta aan idin ilaaliya daraaddeed waxaan idinka rabaa inaad bixisaan qarashaadka iiga baxaya dalkaasi Iiraan dagaalkiisa, sababtoo ah idinka ayaan idinka difaacayaa ee Iiraan. Sidaasi ay leeyihiin ee Maraykanka, waxayna dalbanayaan ayaa la leeyahay in balaayiin doolar laga qaado waddamada Carabta, islamarkaana Maraykanka farqaha loogu shubo. Arrintan waxaa ka hadashay gabadha afhayeenka Aqalka Cad ah, waxayna sheegtay in tani ay tahay go'aan uu qabo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana la filayo maalmaha ama toddobaadyada soo socdo in si cad madaxda Carabta looga gudbiyo in lacagtaasi ay iska soo shubaan ayna bixiyaan dalalka Khaliijka. Suxufi ka mid ahaa suxufiyiintii ka qaybgalayay shir ay qabatay haweeneydan afhayeenka Aqalka Cad ah ayaa yidhi, ma waxaad doonaysaan in waddamada Carabta ama Khaliijka aad lacagta dagaalka ka qaadaan si la mid ah dagaalkii 1990-meeyadii ee lagu magacaabi jiray Gulf War ama dagaalkii gacanka ay lacagta u bixiyeen? Waxayna ku jawaabtay, waa arrin wanaagsan, sidaasi ayuuna xiisaynayaa madaxweyne Trump, waana la samayn doonaa, ayay tiri. Haddaba dagaalka tusaalaha loo soo qaatay ee Carabta lacagta bixisay waa dagaalka lagu magacaabo dagaalkii gacanka ama Gulf War. Dagaalkaasi waxaa ka qayb qaatay 30 dal, waxaana dalkaasi Kuwait loogu saaray ciidamadii Saddam Xuseen ama ciidamadii Ciraaq. Waxaana dagaalkaasi ka qayb qaatay Maraykanka, Ingiriiska, Sacuudiga, Masar, France iyo Kuwait oo iyada laga xoreynayay Saddam Xuseen. Dagaalkaasi lacagta ku baxday dunida ayaa laga aruuriyey, si gaar ah waddamada Carabta oo iyaga markaasi u arkayay Saddam Xuseen mid ku soo duulay ayaa lacagtaasi inteeda badan ama qaybta ugu muhiimsan laga qaatay. Hadda si la mid ah waddamada Carabta waxaa laga doonayaa in dagaalka hadda Iiraan Maraykanka uu kula jiro ay bixiyaan lacagta balaayiinta dollar ah ee halkaasi ugu gubanayso Maraykanka. Maraykanka dhaqaale badan ayaa ugu burburaya dagaalkaas. Hal maalin oo keliya ayaa laga gubay diyaarad qiimaheeda kor u dhaafaya 500 milyan oo taallay saldhig ku yaalla boqortooyada Sacuudiga. Marka qarashka Maraykanka dagaalkan ugu baaba'aya ma ahan mid fudud. Sidaasi daraaddeed Trump wuxuu qorsheynayaa inuu yidhaahdo, Carabay, bixiya lacagta ee dagaalkaas iga galaya, sababtoo ah idinka dartiin ayaan dagaalka ugu jira oo idinka ayaan idiin ilaaliyaa. Haddii kale wuxuu leeyahay garabkiina waan ka bixi doonaa oo ma idiin ilaalin doono oo Iiraan ayaa idiin qabsan doonta. Yacni sidaasi weeye. Marka waddamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka ee hadda Maraykanka uu doonayo inuu lacagta ka qaato, Maxaa laga filan karaa? Ma diidi karaan dalabka Donald Trump haddii uu yimaado islamarkaana uu ku dhaho bixiya lacagta? Waxaa la leeyahay 100% maya. Haddii Trump uu si cad ugu sheegay inay bixiyaan lacagtaasi dagaalka ka gashay, way ku qasban yihiin inay bixiyaan, sababto ah waxaa leeyahay waddo kaloo u furan ma lahan oo raggan Carabta ama waddamada Carabta ee boqortooyooyinka ragga haysto waa kuwa gacanta ugu jira ee Maraykanka, islamarkaana maba diidi karaan ama maba lahan awood ay maya ku dhahaan Donald Trump: lacagtaasi ma awoodno, mana bixi karno, xaq ahaana naguma lihid. Waddamada Carabta Maraykanka inta uusan weerarka qaadin aad ayay ugu digeen in weerarkaasi uu qaado, sababtaa waxay ogaayeen dhibaatada hadda taagan inay imaan doonto oo dalalkooda ay noqon doonaan kuwa nugul oo lagu kor dagaalama sida hadda ku dhacday. Dagaalkan Carab lagama talagelin, waana diidanayeen marka la galayay, marka laga reebo waddamada qaar sida Imaaraadka Carabta. Laakiin dagaalka markii la galay oo Maraykanka uu qaaday, qarash badan iyo qiimo badan ama khasaare badan uu kala kulmay, wuxuu leeyahay bixiya lacagta. Marka arrintaasi waa runtii arrin lala yaabo oo haysato dalalka Carabta iyo guud ahaan muslimiintaba. Arrintaasi markaan intaas ugu baxno, reer Yurub iyagu dagaalkan sidee u arkaan? Waxaa muuqata in waddamada Yurubiyaanka ah ay dagaalkan ku fiirsanayaan ee Donald Trump, islamarkaana ay diidan yihiin in ay ku lug yeeshaan dagaalkan. Spain mowqifkeeda dhowr mar ayay caddaysay oo waa tii diiday in xitaa diyaaradaha ee Maraykanka ee dagaalka ee ka qayb qaadanaya ee dagaalka Iiraan in ay dalkeeda ama garoomadeeda ay adeegsadaan. Hadda mar kale Spain iyo Talyaaniga ayaa go'aan isku mid ah qaatay. Waxaa leeyahay waxay diideen in diyaaradaha Maraykanka ee ka qayb qaadanaya dagaalka Iiraan ama inay ku soo degaan garoomadooda ama ay isticmaalaan hawada inta ay howlgalkaasi ku jiraan. Waa arrin cajiib ah. Yurub ama waddamada Yurub ayaa waxay leeyihiin Maraykanow, annaga haddii aad weerarayso Iiraan, hawadeenna ma adeegsan karaan diyaaradaha dagaalka. Iska daa in garoomadeenna aad ku soo degto, xitaa hawadeenna ma isticmaali kartid, ay leeyihiin waddamadii reer Yurub. Carabtana waxaa la leeyahay dagaalka qarashka noogu baaba'ayo bixiyo. Runtii arrintaasi waa wax lala yaabo oo fajac ah. Qodobkaasi marka intaasi ugu baxno, Netanyahu isna markiisa ayuu la hadlay Carabtii. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa in gacanta aan ku dhegno shidaalka Carabta, isla markaana dalalka Khaliijka shidaalkooda laga dhoofiyo Israa'iil oo la keeno magaalada ee Xayfa oo ku taallo ee Israa'iil. Netanyahu oo waraysi siinayay telefishin Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu leeyahay waxaan wadnaa qorshe lagu dhisayo marka uu dagaalka dhammaado dhuumo shidaalka iyo gaaska ka soo qaado dalalka Khaliijka, islamarkaana keena dekadda Xayfa ama dekadda magaalada Xayfa ee Israa'iil ku taallo, kadibna loo dhoofiyo dunida dacaladeeda. Wuxuu leeyahay waxaan sidaasi u samaynaynaa in laga maarmo in marinka Xurmus ay isticmaalaan waddamada Khaliijka. Arrintan marka waa la falanqeeyey. Waxaa la yidhi waddamadii Carabta hoog iyo halaag ayaa ku soo socdo. Waxaa la doonayaa in dhaqaalahoodii la qaato, shidaalkoodii tumbooyin ayaa loo samaysanayaa, Israa'iil ayaana la geynayaa, iyada ayaana lagala macaamilayaa oo u dhoofinaysa dunida dacaladeeda. Sidaasi waxaa gacanta ugu baxaya kheyraadkii dhulka Carbeed laga soo saaray, oo weliba marka ugu dambaysa waxay noqon doontaa in xitaa loo awood sheegto oo marba marka kasii dambayso qaybo badan lagala wareego. Marka waxaa leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka waxay qorsheynayaan in Carabtii ay xaalufiyaan oo ay dhinac kastaba ka dilaan oo ay ka dhacaan waddamada Carabta ee iska dhargay ee batroolkooda ku hodmay. Arrintaani runtii waa arrin kaloo iyadana si weyn loo hadalhayo, warbaahinta Carabtana ay hadal hayso. Netanyahu ma uusan sheegin waddamada Khaliijka ee arrintaani oggolaaday, balse wuxuu sheegay in arrintaasi lagu guda jiro, islamarkaana dagaalka markuu dhammaado arrintaasi lagu dhaqaaqi doono oo dhuumo waaweyn ama tumbooyin waaweyn shidaalka Carabta lagu soo qaadi doono, kadibna la gey doono Israa'iil lagana dhoofin doono. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeenna. Muuqaalkeenna like saar, sidoo kale kusoo biir channelkeenna Axmed Toole Caalamka si aad u hesho dhacdooyin ku xiso geliyo maalin weliba.